Bismi illaahi araxmaan. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Cafwan, raalli ahaada, wakhti shaqaan ku jirnaa. Waajibaadkii dastuurigaana inaan insha Allahu tacaala gudano waan rabnaa insha Allahu tacaalaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan idiin leenahay subax wanaagsan. Sidaad la socotaan, waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay: war Shabeellaha Hoose maxaa ka khaldan? Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan la yaabanahay maalin walbo waxaa ka taagan isbeddel guddoomiye degme ama guddoomiyaha gobolka. Maalin walbo waa la beddelaa. Maalin kasto guddoomiye cusub ayaa la keenaa. Share garee barnaamijka inta onlineka. Ma lii maqlaa horta? Marka hore may maqashaan? Waxaan filaya inay maqlaysaan. Maxaa ii soo qor haddaa ay maqashaan. May maqashaan, Soomaalay? Waxaa muhiima inaad i maqashaan in kale. Haa ii soo qor insha Allahu tacaala. Haa, okay. Gobolkan Shabeellaha Hoose maalin walbo waxaan aragnaa guddoomiye cusub ayaan aragnaa. Waa ku soo noqonaya, ii dulqaata insha Allah. Waxbaa iga khaldan baan u malaynayaa. Waa okay, wallah waa okay, waa okay, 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 way ila tahay waa okay. Waa okay insha Allah. Okay waaye, say ila tahay waa okay. Maalin walba waxaan aragnaa guddoomiye cusub ayaa la magacaabaa. Cilladdu maa maamul Koonfur Galbeed baa misene waa dhinacan ragga maamulka loo magacaabay ama laga dhigay ee ay ka soo jeedaan beesha walaalaha nahay ee Garre? Cilladdu waa xaggee? Waxaad mooddaa cilladdu waxaa waaye waa beesha Garre waaye. Isma saarno arrintu, waa beesha Garre ee walaalahay aniga ila dhasheen, waa Garre, waa cilladdu. Maxaa yeelay, saad la socotaan, degmadaas ama gobolkaas mar walbo beesha Garre ayaa guddoomiye looga dhigaa. Beesha walaalaha nahay Garrana waxay noqdeen beel rabto inay ku dul noolaato ama ay ku tiirsanaato beel kale oo aan farac iyo isir iyo dhaqan midna aanan u gelin, oo deegaanadan wakhti xaalad adag lagu jiro ku soo duulay dadkii lahaa ama deegaanadan la dhibaateeyey. Beeshii walaalaha Garraha oo runtii deegaankaas ku noolaa, beesha Garre horay baan uga hadlay. Waxaan aaminsanahay beesha Garre gobolkan Shabeellaha Hoose dhibaatooyinkii ka dhacay inay ayadu sabab u ahayd. Beesha Garre Waxay noolaan la'dahay Habargidir la'aan bay noolaan la'dahay. Raalli ahaada, waa go'ayoo telefoon bay soo dhex galay. Meeshii baan ka sii wadi. Beesha Garre ee walaalaha aan nahay, xaqiiqdii aniga xoogo badan baan ogahay, warar fara badan baan ogahay. Waxaad mooddaa gobolkan markaad fiiriso Shabeellaha Hoose inay koow ka yihiin dadkii soo geliyey dadaan deegaanadaas aan u dhalanin oo aan isir u lahayn oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shaqo aanan ku lahayn, inay ayaga hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay beere ka iibiyeen, gabdho siiyeen, ay soo dhowaysteen oo ayba diiddan yihiin Digil iyo Miriflanimaba. Digil iyo Miriflanimadu beeshani aniga ila dhalatay Garre, Garre anuu ila dhashay. Sababtoo cilladiis maanta haddaan aniga sheegi waayo, waxyaabaha la yaabka leh ayaa waxaa ka mid ah beesha Garre inay tidhaahdo annaka ma nihin qolada la yidhahda Raxanweyn ma nihin. War heedhe, haddii Raxanweynimada aadan aaminsanayn, haddii Raxanweynimada aadan faan aadan u arkin oo wax qiimo leh, Ilaahay qofka bini'aadamka Raxweyn markuu ka dhigo wuu qiimeeyey. Ummad baa jirto gobol iyo tuulo iyo degmo midna aanan lahayn oo maantayto qabiilna la leeyahay waa qabiil hebel la leeyahay oo aanan tuulo lahayn oo aanan degmo lahayn oo aanan haysanin. Maantayto hadduu Ilaahay kuu roon yahay hal tuulo ay u nasab sheegato aanan lahayn baa jiro. Haddii marka Ilaahay dhulku siiyey, deegaanku siiyey, ummad aad ka mid tahay, ummad yacni muxuu ahaa maantayto oo qiimada Ilaahay kaa dhigay oo maanta aadan yacni muxuu ahaa aadan ahayn beelaha Soomaaliyeed kale oo dhulka aanan lahayn oo dhulla'aanta ah, haddii Ilaahay kaa badbaadiyey oo Ilaahay dhulku siiyey oo qiimo kuu yeelay, maahan inaad qabiilkaagii aad ka faantid oo tidhaahdid aniga ma arkin Raxweyn maahay. Raxweyn hadda wax illadu ay leedahay Ilaahay uuntay abuuray, ani aan ogahay Raxweynnimadu qof nasiib leh baa Ilaahay ka dhigay Raxweyn ama Digil Mirifle. Qadiiddii Digil Mirifle marka beesha Garre waxay u beddeleen inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay deegaankii ay beerihii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kanaaladii, aseendooyinkii iyo meel walbo inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolkii inay ku soo xareeyaan qabaa'illo ama dad runtii ayagaba aanan oggolayn in lala noolaado. Arrintaas ayadaa runtii arrin aad iyo aad iyo aad aniga ka gurmud qaran ahaan ii taabatay waaye. Beesha walaalaa nahay Garre, ehel uma tihiin xukun Shabeellaha Hoose, sababtoo ah waad noolaan weydeen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay beesha walaalaha Habargidir la'aanteed waad noolaan weydeen, haddana ma noolaanaysaa. Maxaa yeelay Hotel Maa'idda lacagtiina Hotel Maa'idda qabo, Hotel Maa'idda ee ku yaallo Boondheere, meesha la yidhaahdo kaalinta shidaalka Shabeelle agteeda ku yaallo ayaa lacagtiinnii qabo. Xaqiiqdii ilaan elkii rub waa la caddeeyaay. Beri dhoweed baan ka digey, hataa guddoomiyihii haddeerta xilka laga qaaday waan la hadlay oo yarkii wasiirka hore dastuurka ahaa. Beeshii walaalahay Garre CD waan aragnay, kii haddeertan ka dambeeya waan aragnay. Saaxiibkay qaaliga Maxamed Barre aniga runtii waxba kama sheegi karo, waxba kama ogi. Maxamed Barre mar buu ahaa guddoomiyaha gobolka, mar buu noqday. Marka guddoomiyihii gobolka maadaama yacni muxuu ahaa aad ku fashilinteen walaalahay reer Garre, waxaan leeyahay dad badan baa meesha deggan, ummad fara badan baa deggan, ummadda qadiyadda deegaankaas u doodi karto oo deegaankaas samata bixin karto oo ummaddaas caddaalad iyo sinnaan ay u horseedi karto, deegaannadaas shabaabka ku xoreyn karto, hadduu Ilaahay kuu rooya beerahaas la dhacay iyo dhulkaas oo la boobay dib u soo celin karto oo yacnii beeca ama Waxyaabaha maanta la kala gatay inaysan ansax ahayn qof aaminsan ayaa loo baahan yahay, qof dalka iyo deegaankuba, yacni muxuu aha, dadkii deegaankaas Ilaahay siiyey. Digil Mirifle ayaa meeshaas Ilaahay ku beeray. Digil Miriflihiiba haddaadan oggolayn inaad Digil Miriflenimo aad u noolaato, oo Digil Miriflenimadaba markii jaga la raadinayo keliya in la sheegto, markii jagada la helana loo adeego ummadaan deegaankaas aan u dhalanin, arrintaas arrin Shabeellaha Hoose qabata ma ahan. Waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdicasiisow, qoyskan anay ila dhasheen waan aragnay, waan isla aragnay. Maanta eedna kuma lihid. Haddii maantayto qof jiidda ah, waa hubaal, haddii qof jiidda ah aad u magacaawdo Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha guud ee gobolkaas aad u magacaawdo, wallaahi ummadda meesha ku noolna nolol bay heli lahayd, dadka deegaankaasna sharaf bay ku noolaan lahaayeen, waxayna kala garan lahaayeen cadowgoodii iyo qofka ayaga wanaaggooda ka shaqeeyo. Deegaankaas wixii ka dhacay waan ognahay annaga. Yaa goormaan ilaabaynaa wixii nagu dhacay? Goormaan ilaabaynaa? Goormaan ilaabaynaa? Ma ilaabi karno waay wixii meeshaas ka dhacay oo dadkaas deegaankaas ku nool dhibaatadii loo geystay oo dhibaatada lagu sameeyey heer, yacni muxuu ah, biyihii webiga in la iska iibiyo, intii la isku soo duulo, la isxasuuqo, la isbaabi'iyo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, biyihii webiga, yacni muxuu ahaa, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxeeyey in la iska iibiyo waa dulmi heer uu gaaray. Biyo socdo anoo haddeertaan biyahan, hadda biyahan waad aragtaa meesha hadda biyaha ku jiro, dhankayga midigta iyo bidixba biyaha ku jiro. Waxaan waa biyo, waa webi waaye. Bal webigan maanta haddii aan haasidnimo oonaan idhaahdo waa kaa iibinaa, barafkaasaa dul saaran, waa webi waaye, biyo waaye, waanaad aragtaan. Yah, marka yacni in biyihii hataa la iska iibiyo, runtii arrintaas arrin aad iyo aad u foolxun bay ahayd. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan baaq ugu dirayaa: mudane madaxweyne, meesha Tuni baa deggan, gobolka Digil baa iskale, waan ogahay, majority Digil baa ka ah, laakiin ummado fara badan badan, ummado badan baa la deggan xaqiiqdii. Qabiil hadduu dhammaado, doorasho qof iyo cod bay noqonaysaa, qofkii batun baa markaas ayaa gobolkaas xukumi doono. Laakiin maadaama gobolku yahay gobol Digil uu yahay oo Digilka ay u badan yihiin, war Digil Garre keli ma ahan, Garre keli ma ahan, Digilku waa badan yahay oo Tuni baa joogto oo Jiiddaa joogto oo Shanta Caleemood baa joogto. Yacnii ummad damiirteedii nool way joogaan, ummad damiirteedii nool. Haddii laakiin guddoomiye haddii la noqdoba, huteelkan ani aan aqaanay oo la dhihi jiray Hutel Maa'ide keliya, in habeenkii fanaaniintii loo yeerto, muusig meesha laysagu tunto, oo hadduu Ilaahay ku raay maga yacni inkamkii deegaankaas, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, keliya in lagu seexdo hoteel bes, in lagu seexdo, waxna qabata ma ahan. Qofka guddoomiyaha ah $5 milyan oo budget markii la soo helo, proposal markii la keeno, waxaad arkaysaa proposal baa la keenay $5 milyan ka kooban baa la keenay. Qofka guddoomiyaha Shabeellaha Hoose $50,000 baa la siin, dhulku la wareegi. $5 milyan budgetku kacayo oo maalgelin ah ayaa deegaankii oo been abuur ah, waxna aan laga fulinaynin, ayaa saxiixiisa baa lagu dishaa. Warqaddan saxiixa la leeyahay, huteelkaaga free waaye, martida free lagaaga dhigi, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Bal asaga ma arkaayo waxa laga dulqaadaayo, waxa asaga korkiisii, waxa asaga laga dulqaadaayo ama laga qaada ama laga cunaayo, haba yaraatee mow qof guddoomiyaha gobolka ah. Arrintaas runtii aafo ayay noqotay, aad iyo aad bay noo taabatay. Haddaannahay beesha Digil, waannu ku eebaysannahay, ceeb iyo fadeexad. Maxaa yeelay fadeexaddan dhammaanteennii bayna saamaynaysaa, waan ogahay, kulligeen wayna saamaynaysaa. Hadday Tuni noqon lahayd, hadday Jiiddo noqon lahayd, hadday noqon lahayd yaani Duubo Digil, hadduu noqon lahaa Shanta Caleemood, hadduu Dabaro noqon lahaa, dhammaanteennii wayna saamaynaysaa aafadan baahsan ee ku habsatay gobolkan Shabeellaha Hoose. In hadduu Ilaahay kuu roon saddexdii bilood kadib guddoomiye cusub la magacaabo, naar meel qabow ma laha. Naar, naar waa naar. Beesha Garre waxaan leeyahay, waxgaradkoodii baan baaqu dirayaa Iyo xildhibaanadoodii iyo culamaauddiinkoodii iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay iyo cid allaale ciddii wax fahmi karto, caqli leh, beesha Garre waxaan leeyahay, xilkan gobolkan ehel uma tihiina, daaya, iska daaya xilkan gobolkan. Mar haddaadan Habargidir la'aan aadan noolan karin, mar haddii in lagu maamulo keli aad u nooshahay, mar haddii noloshaadiiba waxaad masquul geysa keli ay ku xidhan tahay, waxaan idin leeyahay ehel uma tihiina, daaya. Deegaankii waa baaba'ay, dadkiisiibaa baaba'ay, ummaddii way baaba'day, nolol ma haysato, deegaanadii meel walba loogu soo duulay. Waad og tihiin sida yacni muxuu ahaa gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada ka socota, waad og tihiin. Ummaddii gaajo iyo haraad iyo rafaad baa baabi'iyey. Waagaan UN-kan WHO aan u shaqaynaayey, wallaahi aniga Garrahan weyn baan u qabay beesha walaalahay Garre. Maalinkaas markii ayagiiyo Eelay ay isqabteen, waxaan ahaa sirkaalkii ugu horreeyey survey ku sameeyey Buulufallaa ilaa Burgod ilaa iyo Qoryoole inta ka dhahle ilaa iyo dhulkaano jiidada Allanfuutow ilaa iyo Furfurdo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Arbowheerow meeshay dhahaan ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kurtunwaarey. Surveygii ugu horrey ninkii sameeyey baan ahaa, hay-adda caafimaadka adduunkan u shaqaynayay. Xaqiiqdii surveygaas asaga ahaa waxaan ahaa ninkii ku soo diray United Nationka, report siiyey, ku soo diray, hadduu Ilaahay ku ron yahay, deegaankaas ku soo diray baan ahaa aniga, oo aan runtii beesha Garre haddii ay diidday inay wax la qaybsato Eelaay, inaan Diinsoor ku soo diro ninkii sababay baan ahaa oo keenay deegaankaas isku daray, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii mashaariica UN-ka ay ugu xirnaayeen oo dhan ninkii soo furdaamiyey baan ahaa, oo hadduu Ilaahay kuu roon wanaaggooda ka shaqeeyey. Maantana waxaan aragnaa wixii dhacay, waan aragnaa waxaa dhacay, waan u jeednaa. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Najax ka qaad, najax ku celi, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, CD ka qaad, CD ku celi, waxaas waa ceeb waaye. Waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa muxuu ahaa ugu yaab oo waxaad samaysaa, mudane madaxweyne, waxaad samaysaa beesha Garre ka daa, ka daa beesha Garre. Garre hadduu Ilaahay kuu roon yahay maamulkan wuu ku fashilmay. Beesha walaalaha Garre aniga xumaan uma qabo, laakiin tabartoodii dadnimadooda waan aragnay. Dadkoodii intoodii waxgaradka ahaydna ee mudane madaxweyne adigaa u diiday maamulka. Wixii waxgarad ahaa oo damiir yeelan lahaa oo difaaci lahaa, muxuu ahaa, adaa madaxweyne garan waayey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay keeni waayey, oo adigiibaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku cuntimi waayeen dadkii wax qaban lahaa, sida saaxiibkay qaaliga ah haddaan kow iyo laba haddaan xuso, Cabdilbaari oo kale, oo runtii aan ku ogaa dadnimo iyo karti iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay damiir ku ogaa oo kale. Waa tii haddeertaan maarkan wixii dhahay waan ogaa. Marka dee xildhibaanadoodiina xildhibaano keliya dantooda keli ka shaqeeya waayo. Ummaddoodii uma damqadaan, hungurigoodii baa u daran. $5 milyan bay $50,000 siistaan iyo hoteel la seexiyey iyo qadii quraac laga bixiyey. Aad iyo aad baan ugu xumahay maamulkaas, aad baan u cambaaraynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dib baan ugu soo laaban doonaa. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, insha Allahu taala. Arrintan Shabeellaha Hoose aad bay ii taabatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.